Dowladda Maraykanka ayaa hakisay cunadii ay siin jirtay ciidanka kumaandooska ee Danab kadib markii ay soo shaacbaxday musuq maasuq ku saabsan iibsashada gargaarka cuntada iyo shidaalka ee la siiyo ciidanka Danab. Sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in Maraykanku uu si dhab ah u qaadanayo dhammaan eedeymaha musuq maasuq ee la sheegay. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in si qaldan loo xeeladaystay raashin ciidanka loogu talagalay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay la tashi la gashay dowladda Maraykanka ayna qaadi doonto mas-uuliyadda bixinta raashinka ciidanka Danab. Korneel Yuusuf Xuseen Dhenged oo ka faalooda arrimaha ammaanka ayaa warbaahinta Kulmiye u sheegay in waxa dhacay ay yihiin kuwo lid ku ah ballanqaadkii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa inuu la dagaalamo musuq maasuqa, sidoo kalena lugooye ku ah ciidanka Danab iyo sidoo kale dagaaladii lagula jiray Al-Shabaab. Waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in arrintan baaritaan dhaba lagu sameeyo.
Arrintaas runtii waxay geysan kartaa dhaawac weyn ayay u geysan kartaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab oo aynu ognahay in dowlado shisheeye gacanta ay ku hayaan, runtiina kaalin muhiima ay kaga jiraan howlgallada ka dhacaya wadanka. Arrintaasi dhaawac weyn ayay u geysan kartaa, waana arrin u baahan runtii in si deg dega wax looga qabto, oo runtii cid kasta oo ku lug yeelata arrintaa maantay runtii lasoo arrintan ayaamahan soo shaacbaxday, cid kasta oo ku lug yeelata arrintaas in tilaabo laga qaado ayay noqon doontaa. Waana ku rajo weynahay madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay arrintaas runtii ay ka howlgeli doonaan, baaritaanna ay ku samayn doonaan, cidda ku lug yeeltana tilaabo in laga qaadi doono. Waa arrin runtii ciidanka gebi ahaantiisa ku keeni karta muraal xumo. Haddii muraalku xumaado oo musuqmaasuqa noocan oo kaleetana yimaado, waxaa imaanaysaa in kalsoonidii lagu shaqaynayay oo ciidamadu ku howlgelayeen inay meesha ka baxdo. Haddii kalsoonidii meesha ka baxdana, hadee waxaa imaanaysa waxa weeye waa wax layska dareemayo oo la garanayo. Kalsoonidii iyo moraalkii hadduu meesha ka baxo, in ciidamadu ay waajibaadkoodii sidii hore iyo sidii la rabay ay u gudan waayaan, taasaa imaanaysa. Marka xaqiiqata arrintaasi arrin wanaagsan maaha.
Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab waa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan dagaalada dowladdu xilligan ay kula jirto ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Danab ayaa tan iyo sanadii 2022-kii si weyn ugu lug lahayd gulufkii militari oo ay qaadeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya, taasoo sababtay in Al-Shabaab lagala wareego deegaano fara badan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.